Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaal beeleedu ka dhacayay bariga gobolka Mudug, ayaa isimada, nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Mudug ee dhinaca Puntland kulan ay ku yeesheen hoyga Islaam Bashiir Islaan Cabdulle Islaam Faarax oo ka degan yahay magaalada Gaalkacyo, waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka ka socda bariga gobolka Mudug. Oo kuwan qaar ka mid ah isimada Puntland oo baaq nabadeed ka soo saaray dagaalka ka socda bariga gobolka Mudug.
Dagaalka halkaa ka socda waa ayaan daro, wixii kaloo lagu darana waa ayaan daro sii kaleeto. Waxaan baaq u diraynaa maamulada Galmudug, Puntland, cuqaasha waxgaradka ee ka soo jeeda labada meelood, isimada, arrintaas inay soo farageliyaan, indhaha ka fiirsan. Maxaa la yidhi ayaan odhan, si dhaba oo alla ka cabsi leh inta arrintaa lasoo farageliyo, wax dambeeto oo dhibtaan jidhana aan wax lagu darin.
Waxaan marka idinku baaqaynaa, annagoo ehelkiina ah, annagoo odayaashii ah, annagoo haatan dagaalkii hore oo kan ka horreeyey baaq diray oo maanta kii labaad uu yahay. Kii hore kuma aanu guulaysan, laakiin waxaan rajaynaynaa kan maanta inaanu ku guulaysanaa. Mar annagoo aan garab isku tirinahayn ee isku tirinayna dadkaa la dhashay oo ehelkooda ay isku deegaan yihiin oo ka naxaaya geerida iyo dhaawaca, annagoo isku tirinayna, waxaan rajaynaynaa baaqa maanta laga soo saaray gobolka Mudug dhinaca waqooyi, isimadii iyo odayaashii oo fadhiya.
Laguma gaaro walaalkaa dhiiggiisa gobonnimo, laguma gaaro gunni baa lagu gaaraa, cadaab baa lagu gaaraa, cinqaab adduun baa lagu gaaraa, rag la'aan iyo xoolo la'aan iyo macnaha waxaa weeye cibaado la'aan baa lagu gaaraa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, walaalayaal, baaq nabadeed oo dhab aan ku baaqaynaa.
Nabadda ha loo diyaar garoobo oo xabadda ha la joojo oo wixii dhintay ha laga samro. Nin walbaba waa dhimanaya. War nabadda, war nabadda aan ku dadaalo. Annaga waa naga dhab, waan ku dadaalaynaa. Wax alla wixii aad nooga baahataan diyaar baanu idiinna. Wax alla wixii aad u baahataan diyaar baanu idiinnahay. Waxaanu xataa diyaar idinkugu nahay inaanu meel kasta oo ku habboon inaan idinla tagno, aan idinla tagno. Waxaan diyaar u nahay inaan idiin gogol dhigno ood ku wada hadashaan, face ba face u wada hadashaan. Waxaan soo jeedinaynaa nabad, waxaan soo jeedinaynaa nabad, waxaan soo jeedinaynaa in la wada hadlo, waxaan soo jeedinaynaa in la isugu yimaado Gaalkacyo.
Ugu dambeyntii, Islaam Bashiir oo soo xiray kulanka ayaa soo saaray baaq kaba dambaysa, waxaana ugu baaqay dadka halkaasi isku dagaalaya inay joojiyaan dagaalka ka socda bariga gobolka Mudug.
Waxaan soo jeedinaynaa colaaddaas ha la joojiyo. Wixii dhacay oo hore yaan wax dambe lagu darin. Wax faa'iido ah oo uu keenayaana ma jidho. Qoomamo iyo nuqsaan iyo alla ka fogaansho intaasuu dhalinayaa. Waxaan haba yaraatee marka faa'iido lahayn in wakhtiga iyo dadka oo naftu tahay waxaa binu aadanka ugu qaalisan in lagu beeldareeyo. Waxayna qabta maaha in shaydaan iyo fidno wale laga farxiyo oo loo gargaaraana, waxayna qabta maaha.
Kulanka ismada Puntland ee ka dhacay guriga Islaam Bashiir ee magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo aadaya iyadoo deegaanka Afbarwaaqo iyo Tawfiiq oo ka socdo dagaal ay isku dagaalayeen dad maleeshiya beeleeda, kuwaasi oo kala taabacsan Puntland iyo Galmudug. Odayaasha ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka, islamarkaasna khasaaro oo ku ekaado intaasi. Cabdiweli Jaamac Cabdulla Cagaarane, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.